Mudane ka tirsan golaha wakiilada ee Somaliland ayaa si rasmiya waxa uu shaaciyey inuu u taagan yahay xilka guddoomiyaha golaha wakiilada ee Somaliland. Xildhibaan Saleebaan Yuusuf Cali Koore oo ka tirsan golaha wakiilada ee Somaliland ayaa waxa uu si rasmiya u shaaciyey inuu u sharaxan yahay kursiga guddoomiyaha golaha wakiilada ee Somaliland haddii uu baneeyo kursigaasi guddoomiyaha haatan Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cabdiraxmaan Ciro. Munaasabad si heersare loo soo agaasimay oo ay ka soo qayb galeen wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee Somaliland, wasiirka wasaaradda gaashaandhigga, wasiirka wasaaradda khayraadka biyaha, mas-uuliyiin kala duwan oo ka tirsan xukuumadda Somaliland oo ay ka mid ahaayeen agaasimayaal, sida oo kale madax dhaqameed, cuqaal iyo waxgarad kala gedisan oo lagu qabtay magaalada Hargeysa ayaa waxa uu kaga dhawaaqay xildhibaanku arrintani. Waxaana ugu horreyn halkaasi ka hadlay xildhibaan Saleebaan Yuusuf Cali Koore oo shaaciyey inuu u sharaxan yahay xilka guddoomiyaha golaha wakiilada.
Nabiyuna Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Sharaf weyn bay ii tahay inaad dadka haldoorkii ummadda ee deegaanka aynu ka soo jeednaa inay halkan maanta isugu yimaadaan, iyagoo igu sharfaya ama igu ixtiraamaya inaan isu taago guddoomiyaha golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland. Aad iyo aad bay sharaf iigu tahay. Waxaan halkan dadka Somalilaanta jecel, dadka Somalilaanta daneeya, dadka qarannimada iyo wadajirka daneeya, dadka og qof waliba waxa uu Somaliland u soo qabtay iyo inta uu u soo qalaxtamay. Waxaa halkan sharaf ii ah hortiinna dadka karaamada leh ee uu tiriyey Cabdi Cabdulaahi inaan hortiinna kaga dhawaaqo inaan u sharaxnahay guddoomiyaha golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland.
Sida oo kale xubno ka mid ahaa golihii wasiirada ee ka soo qayb galay munaasabadani, aqoon-yahankii iyo madax dhaqameedkii kala gedisnaa oo halkaasi ka hadlay ayaa iyana soo dhoweeyey, taageerana u muujiyey musharaxnimada Saleebaan Yuusuf Cali Koore.
Waxaynu halkan isugu nimi innagoo ah beesha Harti iyo beelaha kale Somaliland, baan filayo inay cid badani ka joogto, inaan halkan ka caddayno inuu musharaxa golaha wakiilada Somaliland uu inoo yahay Saleebaan Yuusuf Cali Koore.
Waxaanu leenahay doorashadu baarlamaanka guddoomiyuhu dadka kama wada dhexayso, baarlamaanka horta wax dooranaya, innagu taageerayaal baa nahay, laakiin baarlamaanka waxaan u sheegaynaa iyo xisbiga Kulmiye ee uu ka dhisan yahay dowladdu haddana uu isagu musharaxa ka yahay, waxaanu kula xisaabtamaynaa hadba ninkii xagasha kaa guba baa leelowgaa laga gubaa.
Halkaa isugu timid waxaan marka u horreeya ayidayaa oo la socda qalbiga qaalib baan la socdaa raacsanahay cuqaashii, guurtidii, indheergaradkii intii halka ka hadashay, codkii ay ku hadleen oo aan cod qofku jeebka kala soo baxay ahayn iyo mid wax lagu cunayo midna aan ahayn, cod waxtara oo saacatalalahallaaga xabadda la rido ka qiimo badan baa la sheegay. Codkaasaan 100% aniguna raacsanahay.
Xafladdaynu isugu nimi waxa weeye inaynu taageeradeenna u muujinno Saleebaan Yuusuf, xildhibaan Saleebaan Yuusuf Cali Koore oo muddoba kursigan aan weli kolley bannaanaan ee golaha wakiilada loona qoondeeyey sida iminka muuqato la garto layidhi war nimankii kursigu ka lumay kursigii ha loo celiyo.
Waxaan malaynaya hadalkan arrinta halkan isugu nimi meel fiican baa la dhigay. Uun halkan waxaan koley maraysaa codkayga inaan aan muujiyo. Waxaan malaya Saleebaan Yuusuf Koore cid ku haysataa inaanay ka muuqan meeshan oo dee sharaxan. Waa sharaxan yahay. Cid kale oo application hadda soo dhiibatay oo beeshaa ka soo jeeda oo wax doonaysana maanaan arag, noomana iman.